Laa dayr. Markuu yidhi waan idin laynayaa Fircoon, haddaydan ka noqonin waa idin laynayaa, waxay ku yidhaahdeen laa dayr, dhibi ma jirto, yacni iimaankaanu dhadhaminay, ifcal maa shi't, dabbix, sallib, waxaad doonto samee, ama wax dil ama wax gowrac ama cross ku waxaad doonto ee aad samayn karta samee bay yidhaahdeen. Inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, waxaad qaban kartaaba waa inaad nadishay, ma wax ka badan baad samayn kartaa. Sida awgeed iimaanku hadduu qofka si dhaba u dego, noloshiisoo dhan baa isbeddesha. Haddaba ayuha alaxiba, darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa iimaanka suga, maxaa taxqiijiya, maxaa ka dhabeeya, sidee baynu iimaankeenna u xoogeyn karnaa, sidee baynu uga bixi karnaa inaynan shaki laynugu abuuri karin, sidee baynu qantaradaasi u weydaaran karnaa, sidee baynu Ilaahay rumayntaynu rumaynay ama rasuulka rumayntaynu rumaysanay ama Qur-aanka saynu rumaysanay uu u noqon karaa xaddu rusuukh inaynu gaadhno. Waxaa ugu horreeya bay culammadu yidhaahdaan barasho aad Ilaahay baratid iyo sifaadkiisa. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsado keliya addoommadiisa cilmiga le baa Ilaahay yidhi. Markaad Ilaahay si dhaba u barato ee asmaadiisa baratid, cilmigu buu yidhi Imaamu Ibnu Rajab waa laba nooc. Midi waa inaad Ilaahay baratid iyo wuxuu xaq u leeyahay ee asmaa ilxusna iyo sifaat alculaa ah iyo afcaashiisan baahirkee waaweyn. Taasi waxay keensanaysaa buu leeyahy inaad Ilaahay weynayso oo ka cabsatid oo jeclaatid oo tala saaratid oo qadaaga iyo wuxuu xukumo raalli ku ahaatid. Yani markaad rumayso Ilahay inuu caliimiyey oo khabiiriyey oo xakiimiyey oo raxmaan yahay oo raxiim yahay oo nolosha tan oo dhan isagu maamulo, waxay noqonaysaa inaad isaga isu dhiibto, si dhaba u rumaysid. Macrifada labaad waxa weeyaan buu leeyahay almacrifa bima yuxibuhu wa yardaah, waa cibaadaadkii inaad barato Ilaahay muxuu jecel yahay oo raalli ka yahay, muxuu necab yahay oo ka cadhooda. Caqaa'idda baatilka Ilaahay waa necab yahay, macaasi oo dhan Ilaahay waa necab yahay, wixii khayr ku jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Idan cilmiga waxtaraa waa cilmiga Rabbigaa ku bara ee aad baratid inuu keli yahay, ee keensada inaad isaga weheshato, inaad ka xishooto, inaad u caabuddo kaannaka taraah, sidii oo aad arkaysa inaad u caabuddo. Saa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelaa kuwa iimaanka laga helay idinka mida iyo kuwa cilmiga la siiyey. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta iyo ululcilmigu israaciya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ina leeyahay faclam annahu laa ilaaha illa Allah, baro Ilaahay inuu keli yahay. Cilmigaasi qofka la siiya waa qof khayr la siiyey. Nabigu wuxuu leeyay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofka Ilaahay khayr la doono diintiisuu baraa. Idan qofku inuu barto diintiisa iyo wanaaggeeda iyo maxaasinteeda, sharcigeeda iyo quruxbadnidiisa, axkaamteeda iyo wanaagsanaanteeda, akhlaaqiyaadkeeda iyo aadaabka fiican ay leedahay, markuu si fiican u barto qofku wuxuu helayaa itmiinaan ilqalb. Ilahayna wuxuu leeyay walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Dadka mu'miniinta dhabta ee qandarada tan ka tallaabay waa kuwii cilmigooda uu dhexalsiiyey Alla ka cabsi. Hadduu cilmigu Alla ka cabsi ku dhexalsiin waayo, faa'iido badan ma leh. Nin culammadii zuhaadee laga dambeyn jiray ee Macruuf Ilkarakhi la odhan jiray ayaa Imaamu Axmed, Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii weynaa ee fiqiga, iyadoo qola la fadhiday waxay idhaahdeen kaa kale iyagoo xamanaya yidhahdeen innahu qasiiru lcilm, cilmigiisu ma badna bay yidhahdeen, wuu cilmi kooban yahay. Imaamu Axmed baa la hadla, wuxuu yihi war aamusa, waxba ku hadli maysaane. Amsik buu yidhi, caafaaka Allah, wahal yuraadu min alcilmi ilaa maa wasala ilayhi macruuf. Oo cilmigaba miyaa lagu falaya ninkani wuxuu gaadhay in la gaadho mooyaane? Cilmigu waa kii Ilaahay kugu xidhan, ninkana Ilaahay buu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed cilmigu waa ka Rabbi kugu xidha. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah Qur-aankuna in badan tilmaamayo Alta'amul watafakur fi aayaat illaah, inaad u fiirsato oo eegtid Ilaahay makhluuqaadkiisa kan iyo siduu u abuuray, wax weyn bay tilmaamayaan. Oo Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Waar eega makhluuqayga." Qof haddaad rabto aqoontiisa inaad ogaato, waxaad ka garanaysaa sancadiisa, socankaa maaha? Haddaad aragto gaadhi si fiican loo sameeyey, waxaad garanaysaa injineerka sameeyey inuu yahay maxay? Good engineer. Haddaad aragto daar loo dhisay si khayaal oo ghariiba, waxaad garanaysaa ninka bahasha tan sameeyey inuu yahay nin maxay? Aqoon fiican maadada tan u leh. Haddaad aragto dayuurad si wanaagsan u kacdo, si wanaagsan loo sameeyey, ama lasoo bandhigo la waa dayuurad dagaalo, intaasoo kilomitr bay jiraysaa inta, waxaad garanaysaa cidda dejisay khubara inay yihiin. Waxay idhahdaan masnuucaadku waxay markhaati ka yihiin khibraddii iyo aqoonta cidda samaysay. Waa markhaati aanad u baahnayn markhaati kale. Kownkan iyo siduu u dhisan yahay haddaad markaasi eegto ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray universeka dhammaantii, hadday xidigatay, hadday dhultay, hadday badtay, hadday hawo tahay, qaabka Ilaahay u abuuray isugu xidhay, waxay tilmaamaysaa cidda samaysay duu khibra wa cilm wa qudra inuu yahay. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: "Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab." Cirkan iyo dhulkan, habeenkan iyo maalintan iyo isweydaarkeeda, waxay aayada calaamaad ay wax ku gartaan bay u yihiin kuwa caqliga le baa Ilaahay yidhi. Kuwa aan caqliga lahayn u fiirsan maayaan. Bes, cadceeddu dee way soo baxdaa, that's all. Laakiin ma oga duniduba inay ku nooshay cadceeddan uun. Waxaynu cunoo dhami xaggay ka yimaadaan? Warshadda ugu badan ee bini aadamka quudisaa waa caleenta dhirta saaran. Waa warshadda ugu weyn ee bini aadamka quudisa, dhirtan caleenta saaran. Waayo dhirtaas, dhirta waxa cunada u samaysa caleenta. Caleentaa yari waxay samayso ayuu geedku cunaa, oo xooluhu cunaan, oo dadku cunaa, oo noolahoo dhami cunaa. Noolahoo dhan warshaddaa yar baa quudisa. Warshadan yarina ma shaqaysa hadday cadceed weydo. Idan wa fi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun baa Ilahay yidhi. Arsaaqdu xagga sare idinka jirtaa baa Rabbi leeyahy, iyo waxa laydin yaboohayba. Cadceeddan haddaanay meeshii joogin, nololi ma jirteen. Laakiin qofka caamada ahi cadceeddii inay soo baxdo iftiin laga helun buu arkaa, that's all. Ama haddaad aqoon leedahay, cadceedan iyo qiimahay ku fadhida iyo hawadan iyo qiimuhu ku fadhiya iyo nolosha tan, Ilaahay aayaadkan u fiirsada buu leeyahy. U fiirsiga aayaadkani muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa aayadda ku xigtaa waxay tilmaamayso: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Maanta waxaa ogtihiin aqoon-yahanada theoretical physicska ka warrama trendkay u socdaan. Mid ka mid Australiana 1974 buu wuxuu qoray research yar oo uu kaga hadlaya waxaana iminka u bixiyeen anthropic principle, almabda alinsaani. Anthropic principleku waxa weeyaan universekani buu leeyahay siduu u samaysan yahay wuxuu ku salaysan yahay qofka bini aadamkaa noloshiisa. Ilaahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamay, soo maaha? Imise aragteen "Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard"? Imise ku aragteen Qur-aanka? Kownkan inagu musakhar inoo yahay, inagaa laynoogu talagalay. Ninkani markaa isagu scientifically ayuu wuxuu u tilmaamayaa systemka universekani u dhisan yahay inuu yahay wax waafaqsan qofka bini aadamka ah. Haddii wax la bedela buu leeyahay, wax kastoo la bedelaa effectkeedu waxay keenaysaa nolosha bini aadamku inaanu suurtoobin. Marka systemkani saasuu u dhisan yahay. Saynis yahanadu u bilaabay qadiyadda, inkastoo culamada muslimiinta iyo dadkii horeba ay ka warrami jireen. Waxaan sheegayaa qoladan dambe malaaxidada ee theoretical physics ka warranta ayuu baabkan furay. Dabeetana researcheski way isdaba galeen. Waa kan midi qoray The Blue Planet oo uu kaga warramayo in inaga laynoogu talagalay. Waa kan mid kale qoray The Six Numbers. Lix number buu leeyahay, hadday wax iska bedelaan duniduba may jirteen. Six force buu ka warramaya inta badan.
Afarta force la yaqaana ayaa laba masalo kalu tilmaamaya. Waa kuwan wada tilmaamaya. That's why mid ka midabaa wuxuu yidhi, waxaad moodaa kownku, universku, inuu ina sii ogaa inaynu soo soconno, yacni innagaa laynoo sii diyaariyey buu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay, universku wuxuu u muuqdaa waa tailor made for men buu leeyahay. Dawarwalaabaa inoo tolay. Marada lagu tolaa soo dhan walba kaama leeka. Hadaad mara halkaa ka iibsato, waxaa laga yaabaa gacantana inay kaaga dheeraato, halkana kaa leekaato, ama inay qiyaastaada noqonin. Laakiin haddii dawaarwala kuu tolo, maxaa dhacaysa? Meel kasta way kaa leegtayde. Wuxuu leeyahay, dunidan isay u taallo waxaad mooddaa in innaga laynoo tolay. Nimanka weedhahan leh waa theoretical physics niman ku takhasusay, ma aha Muslim iyo wax ka agdhowtoona, laakiin waxay leeyihiin aqoontani waxayna tusaysaa kownkani inuu yahay mid laynoo diyaariyey. Ilaahayna Qur-aanka in badan wuxuu ku celcelinayaa, oo aayaad badan oo Qur-aani waxay tilmaamayaan inaynu kownka daraasayno. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, qul induruu maada fi samaawaati walard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, ina fi khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzla allahu min alsamaai min maa'in faaxya bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba watasriifi alriyaaxi walsaxaabi almusakhari bayna alsamaai walard laaayaaatin liqowmin yacqiluun baa Ilaahay leeyahy. Dee Ilaahay dunida ka warramayo siduu u abuuray ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aayada ugu sugan yihiin kuwa caqliga leh. Bale Ilahay wuxuu ina leeyahay, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. War maanay eegin baa Ilaahay leeyahay gela sida loo abuuray. Gel waa xayawaan unique ah. Hadday saynis yahanadu dib u daraaseeyeen, wixiisoo dhami waa unique, hadday tahay temperatureka jidhkiisa, hadday tahay kuruskiisa iyo siduu biyo uga dhifto, hadday tahay indhihiisa oo laba baal leh oo aan xayawaanka kale la mid ahayn, laba baal oo isdul saaran buu leeyahay, hadday tahay afkiisa iyo qaabkuu samaysan yahay, hadday tahay luquntiisa iyo balance. Waa xayawaanka qure fadhi lagu rari karaa bay yidhahdaan. Xayawaanada kale iyagoo taagan baa la raraa, laakiin xayawaan kale isagoo fadhiya haddaad rarto ma kici karo. Luquntan dheeri waxay samaysaa balance bay u samaysaa. Markuu kacayo waa birta ay nimankan wax dhisaayo kale xagga damba kaga xidhaan, yani waxay u samaysaa balance inuu kici karo. Waa xayawaan wax kasta oo ay ka daraaseeyeen waa gariib. Haddaad akhrido maqaal quroo lagaga warramayo. Ilaahay baa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Idan waxay leenahay waxaasoo nusuusi waxa ay tilmaamayaan inay tahay waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya. Haddaad practical usii aragtana, Nebi Ibraahim muxuu Ilaahay weydiisanayay? Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii buu yidhi. Ilow saad wuxuu abuurtay tus buu yidhi. Waxaa la yidhi, maad rumaysnayn Ilaahay wax abuuro? Waan rumaysnay buu leeyahay. Kaasi waa cilmi nadariya, laakiin waxaan rabaa buu leeyahay inaan liyatma'ina qalbi, qalbigu inuu xasilo, aan si fiican usii arko. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa aqoontan barashadeedu waxay keentaa itmiinaan ilqalb, hadduu qofku sidii la rabay uu u barto amase uu u sugo. Waxay leenahay oo kale iimaanka waxaa kor u qaada atadabbur fi aayaatihi almasmuuca watafakur fiiha. Kuwani waa aayaat ullahi almanduur, aayaadka Ilaahay la arkayo. Qur-aankuna waa maxay? Waa aayaadka Ilaahay la akhrinayo, la dhegeysanayo, la maqlayo, waa warkii Ilaahay. Qur-aanka markaa barashadiisa, barashada kama warramayo sida loo akhriyo in la barto oo lagu codeeyo. Waxaan ka warramayaa in la barto waxa uu sheegayo. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu kuu soo dejinnay kitaabkan oo ah tibyaanan likulli shay, wax walba kuu caddaynaya, wa hudan waraxma wa bushra.
Hanuun iyo naxariisna waa dadka mu'miniinta ah. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquuh. Ilahay wuxuu leey waa kitaab barakaysan aanu idiin soo rognay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxma. Barashada qur-aankoo si fiican loo bartaa waa aqoon samaawiya oo Ilaahay caliimkee khabiirka ahaa, yaclamu sira fi samaawaati walardi, uu soo dejiyey. Waxaa fududaanaysa qofku madaarigtiisa cilmiga inay ballaarato. Qur-aankaasu ku jiraa inay qaacida philosophy aad u baahanto nolosha wax ka tarta, isagu ku jiraa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday ka tahay, laakiin wuxuu u baahan yahay caqligii kala soo bixi kari lahaa. Kullama akhriskaygu uu bato oo aan funuun kale oo kala gedisan akhriyo oo aan kitaabka qur-aanna dib u akhriyo, waxaanan fahmi jirin baan dib u fahmaa. Kullama aqoontayda kale ay korodho oo aan qur-aanka dib u akhriyo, waxaan awal iska dul mari jiray oo si uun aan u arkaya kooban ayaan u arkaa isagoo waxa la sheegaya uu ka weyn yahay intaan moodaya anigu markii hore. Laakiin waxaa koobnayd aniga markii hore intaan ka fekeraya ama ka arkayay. Dadkuna wada nooca. Kulamaa uu qofku qur-aanka dhuuxo oo uu dhaadhaco oo si wanaagsan uu u barto, waxaa u furmaysaa aafaaq aanad malaynaynin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu inagu boorinayaa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Kitaab aanu soo dejinoo barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Meel la akhriyo qura maya. Liyadabbaruu aayaatihi baa Ilahay leeyahy, inay u fiirfiirsadaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Xataa waxay yidhaahdaan falsification test soo jaamacadka laydinma dhigo. Markaad research qorto, maxaa lagu sameeyaa? Researchka hadduu research rasmiya yahay, waxaa lagu publish gareeyaa any scientific publication baa lagu publish gareeya. Maxaa loo publish garaynaya? In lagu soo naqdiyo oo la arko godoloodaladooda. Haddii uu sugmo markaas iyo naqdigaasi uu u adkaysto, wuxuu noqdaa research rasmiya oo la aqbalo, research rasmiya oo la aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: waar qur-aankan u fiirsada, Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka iman lahaa, isbaraanbarin badan, godoloolooyin badan baa laga heli lahaa baa Ilaahay leeyahy. Cid walayba isku day baa laleeyahay, qur-aankan waxba kasoo heli maysid. Waa ku Gary Link, professor of mathematics in Canada, Gary Link la yidhaahdo, waa nin muslima hadda, laakiin markaa hore Christian apologist buu ahaa, qoladan Christianka u dooda. 1975 meelahaasiba wuxuu yidhi: waxaan isku dayey muslimiintan yaree jaamacaadka joogiya waxa kan kitaabkoodu inuu qaldan yahay horta maa tustid. Qur-aanna hore umaan arag buu yidhi. Qur-aan baan doontay buu yidhi, translationkii si aan u buriyo, laakiin intuu aniga i buriyey baan islaamay buu leeyahy. Isaga qur-aanka marka hore wuxuu u qaatay inuu buriyo. Akhiiranna lecture buu leeyahay caanoo la yidhaahdo The Miracle of the Quran la yidhaahdo, Mucjisat alqur'aan, oo kaga warramayo isagu wixii uu rabay inuu sameeyo iyo wixii ka soo horbaxay inay sugayaan inuu qur-aankani ka yimi cidaan bini aadam ahayn oo qur-aan soo degay 14 qarni ka hor. Idan waxaan leenahay qur-aankan haddaad u fiirsato, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inuu yahay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Aayaadka qur-aan haddii lagu akhriyo, iimaan buu kordhinaya. Haddaba waxaynu leenahay, kow, waxaynu u baahannahay inaynu aayaadkan kownigaa u fiirsanno si iimaankeenu u xoogaysto. Waxaynu u baahannahay aayaadka qur'aaniga inaynu u fiirsanno si uu maxay iimaankeenu u xoogaysto. Intaa kadib waxaa kaloo u baahannahay cibaadaadkeenna oo ah xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay inaad xoojiso, baryadiisa, cibaadadiisa inaad xoojiso. Cibaadada xoojinteedu qalbiga sugnaashiyihiisay keentaa. Cibaadadu hadday kaa daciifto, waad gelgilmaysaa, macaasidaa aakhirka kuu fududaanaysa. Idan ama ha noqoto cibaada qalbiya oo alkhawf walrajaa walkhashyatu walrida walikhlaas walmaxaba waltawakul, cibaado qalbiya ha noqoto, ama ha noqoto maxay, cibaado caraba Oo Ilaahay dikrigiisoo la badiyo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub baa Ilahay yidhi. Ilaahay xuskiisa waa practical. Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaagaa badanaya, bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegaya. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay, adigoo soo jeeda haddaad dikriyeyso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan xusini mathlu alxayi waalmayit bay la mid yihiin buu nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool, faraqa udhexeeya intuu leegi? Ma isu compare garayn kartaa qof dhintay iyo qof nool? Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inay isu dhigmaan labadaa tusaale, qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan xusini, inay sidaasoo kale isku yihiin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa layidhi? Fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Munaafiqiinta markii la ceebeynayay Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Haddaynu inagu markaa qaliil xusno, maxaynu soo baxaynaa? Sifa min sifaati almunaafiqiin baad yeelanaysaa haddii hadday kugu yaraado Ilaahay xuskiisu. Qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa Ilaahay dikrigiisa oo aada badiso. Qur-aan badan badan baana masalada ku soo arooray oo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahayba: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayu baanahay. Oo dee haddaad Ilaahay malihiisa wanaajiso, wa ana macahu idaa dakaranii buu nebigu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkayga maci baanahay hadduu xuskayga badinayo. Hadduu i xuso oo naftiisa iga xuso, anna waa xusaya. Hadduu goob dad jooga iga xusana, goob ka fiican halkuu iga xusay. Bini aadamku wuu magac jecel yahay, soo maaha? In la sheeg sheego dee la yidhaha ninkani waa hebel, waa kaasoo waa magac jacayl. Ilahay wuxuu leeyahy xataa haddaad magac jeceshay, halkan magaceedu naf ma lehe, samaawaadka kuwa joogaanu kuu sheegaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Meel halkan ka magaca roon ayaa lagaa xusayaa. Cibaadaadka ku saabsan weyso, salaad, zako, soon, xaj, jihaad iyo keyrkeedba, cibaadaat aljawaarix iyana inaynu badinaa baynu u baahanay si iimaankeennu uu xoogaysto. Waxyaabaha iimaanka xoojiya markaa waxaa ka mid a waxaa Alle jecel yahay inaad ka horraysiiso waxa naftaadu jeceshay. Oo waa kii nebigu tilmaamayey saddex qofka helaa iimaanka macaankiisuu hela, dhadhanka iimaanku hela. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisu agtiisa lagaga jacayl badanyay wixii ka soo hadhoo dhan. Ilahay rasuulkiisa haddaad si dhab u jeceshahay, waxay iyagu jecel yihiinna waad ka jeclaanaysaa waxa kale. Iyo qofka Ilaahay dartii walaalkiisa kale muslimkaa u jecel, iyo qofka neceb inuu gaalnimo ku noqdo siduu u neceb yahay inuu dab ku dhaco. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah inaad ka maqnaanin meelaha khayrka lagu hayo, majaalis dikr. Oo saxaabi ka mida qoladii waxyiga qori jirtay ayaa maalin nebiga u yimi isagoo leh: Ilaahay rasuulkiisiyo, waan munaafiqoobay buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa daak? Waa maxay arrinkaa munaafiqnimada kuu keenay? Muxuu yihi? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, markaanu kula joogno ee aada naar iyo janno ka warranteenna wacdidana, waxaad mooddaa inaanu naarta iyo jannada ishaba ku hayno. Markaanu kaa tagno ee dumarkii iyo carruurta iyo daycaadkaygu, daycaadku waa xoolihii iyo wixii uu haystay uu ka shaqaysanayay, xirfadiisii ama xoolihiisii ama shaqadiisii, aanu shaqooyinka gallana, wax badan baanu ilownaa. Yacni markii aanu kula joognay sidii aanu Ilaahay u rumaysnayn ee qalbigayga uu soo jeeday uma soo jeedno markaanu meelahan kala joogno. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku sugnaan lahayd, joogto idiin noqon lahayd marka aniga ila joogtaan sidaa tihiin iyo inaad Ilaahay xuskiisaasi ku jirtaan mar walba, malaa'igtaaba suuqa idinku salaami lahayd buu nebigu leeyahay. Suuqyada iyo furshaantiina korkooda ayaa malaa'igtu idinku salaami lahayd. Laakiin Xandalow buu nebigu ku yidhi, saaca wa saaca, saacad iyo saacad, saacad iyo saacadna ma saacad la firinbidhaba mise waxaa la sheegaya saacad iimaanka aada xoog u xoojiso iyo saacad aad danahaaga caadigaa iska qabsatid. Marka Goobaha diinta lagu haya, goobaha Ilaahay laysku xasuusinaya, adaa u baahan. Ilaahay nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u tilmaamayaa: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaashi waalcashi. Nebi Maxamed baa la leeyahy, fadhiiso oo ku sabir meesha kuwa Ilaahay xusaya ay joogaan ee Ilaahay wejigii uun doonaya, oo walaa tacdu caynaaka canhu, isha ha ka lalinin baa Ilaahay leeyay. Yay kula fududaanin dadka Ilaahay xusaya meeshay joogaan, yay kula fududaanin baa Ilaahay leeyahy, adigoo turiidu ziinata alxayaati dunya, adoo raadcaynaya nolosha bidhbidhkeeda. Walaa tutic, ha yeelin baa Ilahay yidhi, ha aqbalin, man akfalnaa qalbahu can dikrina, kuwan qalbigooda la madoobeeyey ee Ilaahay xuskiisu ka madow yahay ee hawadiisa iska raacay, kuwaa warkooda ha dhegaysanin. Idan majaalisu dikr, meelaha diinta lagu hayo, Ilaahay lagu isku xasuusinayo, masaajidda, saaxiibka wanaagsan. Waayo nebigu wuxuu tilmaamaya qof waliba almaru calaa diini khaliilihi buu nebigu tilmaamay, qofku diinta saaxiibkiibuu ku jiraa. Waxaan leenahay waxaasoo dhami waxay sheegayaan in iimaanku uu xoogsado. Wakhtigoo kooban daraaddeed waxaan kusoo koobaya, haddaynu nidhi iimaanku wuu koraa waanu naaqusmaa, haddaynu rabno iimaanka inaynu taxqiijinno, waxaynu u baahanay Ilaahay inaynu baranno iyo diintiisaba iyo shareecadiisa wanaaggeeda inaynu baranno, kownkan inaynu u fiirsanno, aayaat alkowniya inaynu si fiican u daraasayno, waxaa Ilaahay nimcayna siiye, sida laynoo buunbuuniyey ee laynoo karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama marka Ilaahay leeyay bilaash maaha. Inaynu Qur-aanka baranno iyo aayaadkiisu waxa ay sheegayaan, inaynu cibaadaadkeenna iyo dikrigeenna badinno, inaynu majaalista Ilaahay lagu xusayo ka agdhowaano, ugu dambayn macsida iyo meelaheeda inaynu ka fogaano, oo macsidu waa wax keenaya in iimaankaagu dib u noqdo oo aada hoos u dhaadhacdo, waa wax keenaya. Maadaama wakhtigu iska koobaya, waxaan ku.